Horayn dadku waxay ahaayeen madaxweynaha, anigu waxaan odhanayaa hogaamiyaha. Magacaygaasaan ku kalsoona kayga aan Soomaaliba haysan, yaa aan Soomaaliba haysan, aniga keligay ah. Hoggaankuna wax ka qiimo badan lama arag. Waa tii lalahaa ninka iyo awrka hoggaanka u dhexeeya. Waxaan salaamayaa hogaamiyaha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha baarlamaanka, isimada sharafta iyo qiimaha leh, mas-uuliyiinta kaleo meesha jooga. Waxaan si gaara usii salaamayaa ragga aynu maanta halkan arrintooda isugu nimi oo aynu insha Allah u wada ducayn doono. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, bulsho weynta halka isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaantii leh. Maanta iyo shalay oo maanta ku beegnayd, haddaynu nidhaahno bishii hore ee sanadkii hore ee bisha tan labaad 28 bay ku dhammaatay, tanna waxay ku dhammaanaysaa 29. Dhammaadkii sanadkii hore ee bishii labaad 28-kii, taariikhda ayaa wax ka xasuusta. Waxaan u malaynayaa rag badan oo dhaawacyadan ka mid ihi inay maalinta ahaayeen. Waxay ahayd maalintii ay ugu khadhaadhayd ee labada dhinac marba dhinac laynaga soo gelayay bay ahayd. Waxay ahayd maalintii dhimashada ugu badan ay buuxiyeen golaha ama maxaan ku radaa qolalkii meydadka ay buuxiyeen. Ninba aada xogta u hayay, halkan wuu fadhiyaa Maxamed. Waxaan u malaynayaa maalintaa inuu 400 iyo saa'id dhaawaca ii soo gudbiyey, saasaan u malaynaya, iyo 69 dhimasho ah oo 7 ay dhinaca kale ahayd. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa oo ku xafladaynaynaa meeshii waxaasi ka socdeen maanta maalinteedii. Kuwii hawshaa fulinayana waa kuwa aynu maanta u nimi wey, waa kuwa aynu maanta horteenna fadhina oo intii ka soo hadhay, dhimashadii ka soo hadhay ee dhaawacyada culus ahaa oo aynu maanta halkan isugu nimaadno. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay noqon doonto amba faydniya waxba hayfarin. Mar hadda Ilaahay maanta nolol isku soo keen gaadhsiiyey, waa inaynu qaadannaa waajibka iyo waxa ay inaga mudan yihiin. Waa inaynu kafaalo qaadannaa naftooda, waa inaynu kafaalo qaadannaa qoysaskoodii iyo carruurahoodii. Waxaan ogahay, waxaan jeclaan lahaa, ma joogaa wasiirkii waxbarashada? Waxaan ogahay oo aan rabaa inaan ka dardaarmo, xog badan baan ka hayaa iskuullada. Maalin maalmaha ka mida waxaan tegey saddex carruurihii ka midoo la soo eriyey. Halkan inaan ka sheego ma rabin, laakiin haddana wax la qariyo qurun baa ku jira. Soomaalidu tidhaahdaa iskuullada iyo malcaamadaha, bahda waxbarashadu waa inay hoos ugu fiirsataa dadkii laga dhintay ee agoomaha ahaa iyo kuwani kuway dhaleen iyo kuwa dhaawacaho aan shaqaysan karayn. Carruurahoodii waa in iskuullada iyo malcaamadaha bilaash looga dhigaa. Waa inay gargaar helaan carruurtaasi. Waalidkoodu innaga inoo dhintay waa in la gargaaraa, waxbarashada laga gargaaraa, la taakuleeyaa, ilaa iyo lagu soo simaa dirayskooda inaynu iibno wey. Iyaga taasaa maanta wax walba ugu filan. Iyaga haddaynu kafaalo qaadana, kuwii ka dambeeyena waynu kafaalo qaadanaa oo xaafadihii iyo guryaha jooga. Waxaynu u baahan nahay, sidii horeba loo sheegay, wadajir iyo inaynu, waxaa la wadajir baa laba gacmood gacmood wax ku gooyaane, inaynu wadajir wax ku qabanno. Santar baynu dhisi karnaa, cusbitaallaynu dhisi karnaa, waddooyin baynu dhisi karnaa. Wax alla wixii horumara, wixii aynu u dhimannay waa inaynu ka midho dhalinaa. Wixii aynu u dhimannay waa inaynu ka midho dhalinaa. Waa inay muuqataa inaynu wax doon ahayn oo aynu doonaynay inaynu tashanno, inaynu wax qabsanno, inaynu horumar la nimaadno, inaynu higsanno adduunka. Waxaan leeyahay maanta hadal badan uma baahnin, wakhti badanna halkan in lagu lumiyo uma baahnin. Dadka iyo madaxdii iyo golihii ismaduna weli waa harsan yahay. Anigu kelmaddayda maanta waxaan kusoo gebagabaynayaa, ugu horayn dadku waxay ahaayeen madaxweynaha, anigu waxaan odhanayaa hogaamiyaha. Magacaygaasaan ku kalsoona kayga aan Soomaaliba haysan, yaa aan Soomaaliba haysan, aniga keligay ah. Hoggaankuna wax ka qiimo badan lama arag. Waa tii lalahaa ninka iyo awrka hoggaanka u dhexeeya. Waxaan salaamayaa hogaamiyaha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha baarlamaanka, isimada sharafta iyo qiimaha leh, mas-uuliyiinta kaleo meesha jooga. Waxaan si gaara usii salaamayaa.
Ragga aynu maanta halkan arrintooda isugu nimi oo aynu insha Allah u wada ducayn doono. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, bulsho weynta halka isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaantii leh. Maanta iyo shalay oo maanta ku beegnay, haddaynu nidhaahno bishii hore ee sanadkii hore ee bisha tan labaad 28 bay ku dhammaatay, tanna waxay ku dhammaanaysaa 29. Dhammaadkii sanadkii hore ee bishii labaad 28-kii, taariikhda yaa wax ka xasuusta? Waxaan u malaynayaa rag badan oo dhaawacyadan ka mid ihi inay maalinta ahaayeen. Waxay ahayd maalintii ay ugu khadhaadhayd ee labada dhinac marba dhinac laynaga soo gelayay bay ahayd. Waxay ahayd maalintii dhimashada ugu badan ay buuxiyeen golaha ama maxaan ku radaa qolalkii meydadka ay buuxiyeen. Ninba aada xogta u hayay, halkan wuu fadhiyaa Maxamed. Waxaan u malaynayaa maalintaa inuu 400 iyo saa'id dhaawaca ii soo gudbiyey, saasaan u malaynaya, iyo 69 dhimasho ah oo 7 ay dhinaca kale ahayd. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa oo ku xafladaynaynaa meeshii waxaasi ka socdeen maanta maalinteedii. Kuwii hawshaa fulinayana waa kuwa aynu maanta u nimi wey, waa kuwa aynu maanta horteenna fadhina oo intii ka soo hadhay, dhimashadii ka soo hadhay ee dhaawacyada culus ahaa oo aynu maanta halkan isugu nimaadno. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay noqon doonto amba faydniya waxba hay farin. Mar hadda Ilaahay maanta nolol isku soo keen gaadhsiiyey, waa inaynu qaadannaa waajibka iyo waxa ay inaga mudan yihiin. Waa inaynu kafaalo qaadannaa naftooda, waa inaynu kafaalo qaadannaa qoysaskoodii iyo carruurahoodii. Waxaan ogahay, waxaan jeclaan lahaa, ma joogaa wasiirkii waxbarashada? Waxaan ogahay oo aan rabaa inaan ka dardaarmo, xog badan baan ka hayaa iskuullada. Maalin maalmaha ka mida waxaan tegey saddex carruurihii ka midoo la soo eriyey. Halkan inaan ka sheego ma rabin, laakiin haddana wax la qariyo qurun baa ku jira. Soomaalidu tidhaahdaa iskuullada iyo malcaamadaha, bahda waxbarashadu waa inay hoos ugu fiirsataa dadkii laga dhintay ee agoomaha ahaa iyo kuwani kuway dhaleen iyo kuwa dhaawacaho aan shaqaysan karayn. Carruurahoodii waa in iskuullada iyo malcaamadaha bilaash looga dhigaa. Waa inay gargaar helaan carruurtaasi. Waalidkoodu innaga inoo dhintay waa in la gargaaraa, waxbarashada laga gargaaraa, la taakuleeyaa ilaa iyo lagu soo simaa dirayskooda inaynu iibino wey. Iyaga taasaa maanta wax walba ugu filan. Iyaga haddaynu kafaalo qaadanay, kuwii ka dambeeyena waynu kafaalo qaadanaa oo xaafadihii iyo guryaha jooga. Waxaynu u baahan nahay, sidii horeba loo sheegay, wadajir.
Hogaamiyaha dib loo doortay maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xalay ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 21 wasiir. Siciid Deni ayaa dib isaga dhigay magacaabista ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, kuwaasoo la sheegay in weli uu muran badan ka taagan yahay. Saddex dhinac ayaan ka eegaynaa xukuumadda uu xalay dhisay hogaamiyaha maamulka Puntland. Kow, abaalmarin. Dani markii uu ku jiray dagaal siyaasadeedka waxaa jiray xubno si weyn isu garab taagay. Mid ka mid ah waa Cabdi Faarax Siciid Juxa. Dani wuxuu mar kale Juxa ku soo celiyey kursiga wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Si la mid ah wasiirka warfaafinta ayuu mar kale ku soo celiyey Maxamuud Caydiid Dirir, oo Siciid Deni dartiis dagaal ba'an u galay intii lagu jiray doorashada. Sheekada kale ee xiisaha leh ee qaybtan ku jirta waa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnayd hoggaanka maamulka Puntland, kaasoo ka soo muuqday golaha wasiirada ee cusub ee maamulka Puntland. Intii ololaha doorashada lagu jiray ayaa waxaa soo baxday in qoyska reer Faroole la heshiiyeen Siciid Deni, taas oo hadda laga dhex akhristay dhismaha xukuumadda. Maxamed Faroole waxaa laga dhigay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhinaca labaad ee laga eegay xukuumadda Siciid Deni waa reerka dhistay maamulka la yidhahdo Khaatumo. Horay iyadoo dhaqanka Khaatumo ay u sheegeen inay toos uga baxeen maamulka Puntland oo aanay xildhibaanadii ay maamulkaasi ku lahaayeen soo xuli doonin, ayuu Siciid Deni isagu qortay 17-kii xildhibaan ee ay beeshaasi ku lahayd Baarlamaanka Puntland. Mar kalena Siciid Deni xalay ayuu sii inkiray maamulka Khaatumo, isagoo soo magacaabay dhammaan wasiiradii ay reerkaasi ku lahaan jireen maamulka Puntland. Waxay ka dhigan tahay inuusan Siciid Deni weli laqin waxa la yidhahda Khaatumo. Dhinaca saddexaad ee xukuumadda Siciid Deni leedahay waa xubnaha heer federaal soo noqday ee haddana xukuumaddiisa qaybta ka noqday. Juxa hore ayuuba u haystay, haddana wuxuu soo qaatay Siciid Qoorsheel oo uu ka dhigay wasiirka caafimaadka, Cabdulaahi Bile oo uu ka dhigay wasiirka duulista hawada, iyo Daa'uud Bisinle oo uu ka dhigay wasiirka qorshaynta. Saddexdan xubnood ayaa dhammaan horey wasiirre uga soo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidan oo kale waxay kal hore xubno federaalka ka yimid ka dhigeen wasiirre maamul goboleed. Xubnaha soo noqday heerka federaal ee hadda uu Siciid Deni ku soo daray golihiisa wasiirada ayaa ka sokow inay macno u yeelayaan golihiisa, waxay dhinaca kale leeyihiin diiwaan shaqo oo wanaagsan oo wax u tari karta Puntland. Keenistooduna waa mid mudan in lagu bogaadiyo Siciid Deni.